Jaaliyadda reer Baraawe ee gobolka Ohio ayaa kulan ku yeeshay magaalada Columbus. Kulankan ayaa daarnaa arrin la xiriirta dhulboob, sida ay hadalka u dhigeen, ka jiray xilliyadii u dambeeyey magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose. Dhulboobkan ayay ku tilmaameen inay ku lug leeyihiin xubno ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed iyo weliba hay-ado ay dabada ka riixayaan. Waxay xuseen in hanti badan oo ay leeyihiin dad Soomaaliyeed oo reer Baraawe ah lagu qaatay halkaasi, kuwo kalena hantidooda loo qaatay si aan waafaqsanayn nidaamka dowladeed iyo sharciga u yaala Koonfur Galbeed. Waxay ku baaqeen in dowladda Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed sida ugu habboon arrintaasi loo soo afmeero loona farageliyo. Odayaasha dhaqanka ee kasoo jeeda magaalada Baraawe ayaa xusay in dadka deegaanku ay wajahayaan cagajugleyn iyo weliba dhibaatooyin ka dhashay markii ay ka hadleen dhulboobka lagu hayo. Kulankiina waxa uu dhacay sida tan.
Maanta halkan waxaan iskugu imaanay, walaalayaal, faatixada Qur-aanka dib Allah nagu anfaco. Waxaan iskugu imaanay odayaasha, suldaanka, kulli nin maqan ma jiro. Waxaan u imaanay inaan ka hadalno qadiyadda Baraawe, gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan degmada Baraawe. Dhibaata oo dhul boob ah ayaa meeshii ka socdo. Magaalada degmada Baraawe waa maamul goboleedka Koonfur Galbeed uu ka tirsan yahay oo caasimadda Koonfur Galbeed waaye. Waxaan halkan u joognaa maanta anagoo wada dhan oo qof naga maqneen in dhulboobkaas ka socda meeshaas laga joojiyo sida ugu dhaqsaa badan. Waxaan halkan soo jeedinayaa madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Xasan Laftagareen iyo baarlamaanka Koonfur Galbeed inay arrintaas wax ay ka qabtaan. Maxaa yeelay haddii magaaladii caasimadda loo magacaabay Baraawe, waa soo dhaweyne, aadaan ugu faraxsanahay in shaqo abuur wax walba laga sameeyo, laakiin waxaan sharci ahayn annaga ma aqbaleyno oo dhulboob ah in intaas kumaan kun kun oo hektar la cabiro oo laleeyahay danguuda loo qana. Waxaan rabnaa wax kasto inay sharci ku baxaan, sharci iyo maamulkii meesha joogay, odayaashii iyo madaxdii inay ogaadaan wax walba oo baxay, khaasatan dadkii deegaanka ah. Marka arrintaas ayaa maanta iskugu imaanay inaan ka hadalno kulligaan annagoo dhan. Arrintaas aad iyo aad baan uga soo horjeednaa. Wax sharci darro ah nama ogolaaneyno. Waxaan rabnaa wax walba sharci inay ku baxaan, everything dadka meesha joogaana lagu ixtiraamo deegaankooda. Waan ogolnahay maamulka Koonfur Galbeedaan ka tirsannahay, caasimadda waa Baraawe ku meel gaar ah, weli waxba looma qaban. Dikadii waa qabyo, garoonka diyaaradaha roob hadduu xiro xitaa transportationka dhib ku ah. Meeshaas waa dhulkii xadaarada ah, intaas meesha diinta Soomaaliya kasoo aasaasantay waa intaa culimaa ku dugan oo lagu siyaarto degmadaas Baraawe. Waa magaalo taariikhi oo qadiim ah, ilaa taariikhda ilaa Talyaaniga taallaa.
Waxay nagu maqaalaa warar laxad ayaa kasoo baxaya gobolka Shabeelle Hoose, gaar ahaan magaalada Baraawe ayaa waxaa ka jira la yiri shaqaaqooyin la yiraahdo gacanka hadala, weliba intaba isay dheer tahay baa la yiri, iyadoo weliba markaasi dadku dhulboobnimadu ay ka bilaabatay baa la yiri, taasoo dadka magaalada Columbus ayagu degan odayaasha dhaqanku maanta barnaamijka si gaarka ay ugu doodi doonaan uu ka mid yahay, taasoo ay ku baaqayaan in haba yaraatee gobolka ama degmada Baraawe waxyaabaha ka socda ay u dulqaadan waayeen, si ay markaas uga dhiidhiyaan oo markaasi bulshadan ay halkan kala hadlaan ayaa loogu talagalay barnaamijka, taasoo ay tahay dadaan sida wararka igu soo gaaran dadaan deegaanka baan ahayn ama shirkado aan deegaanka ama gobolka baanan ka tirsanayn ay hanqaltaan ugu jiraan baana si ay gacanta ugu dhigi lahayn. Taasi waxay ka mid tahay, waad ka doodi kartaan, xaq baad u leedahay deegaankaaga. Waxaa aada u qurux badan qofka waxyaabaha sida dhulkii marka la iska soo galo, dee dadka deegaanka iskale unbaa waajib ku tahay. Haddii dadku deegaanku ama maamulka meesha ka jira uu dad soo dhaqdhaqaajiyey, shirkad soo dhaqdhaqaajiyey, bulshada iyagaa xaq u leh, iyagaa ka doodi kara. Dee bulshada mandiqada deegaanka degan xaq bay u leeyihiin inay ka dhiidhiyaan oy diidaan. Idinkana waxaa idinkuga aadan baaqi idinla gudboonaa inaad ka hadashaan ayaa idinkaga bahay.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sharifu muna nchani yalo kodere kachisomali namupende khweka rifu la chimini ndo leo chilene apa koda mushkila yasishkasizo itushtuki tumini nafuko ila alan na kila mahala ikoda lela mkalilo isa perché ni chintu importante inakoda tarafu yanti isa nti itu ndamini Na wantu wa mini nditu ya mini. Ene jabu moyi iko ichiwa ti muntu ndake nazo mbarakhaze mbe hadgudub haiwako. Aslan muntu ntiye nayo nazo mbarakhaze takutakadira mkula aslan. Ti nafasi taku muntu ya muntu chia walale witu si maana ni Koonfur Galbeed nanko ni asima. Asima mahala ichiwa lazimu kuwa na kuwa nkulu, wantu kila mahala kuya, watakuya Baidoa, watakuya Mogadishu, watakuya kila mahala. Wantu kuya kuwaka nti maana kufanya development, kufanya ni sura, so jabu mbovu, kufanya development, kuwaka warshada, kuwako jabu zingine, maana ya wantu kuwalawila shaka aburi, ni chintu importante, lazimu iyo ni sura. Kila muntu nakusula kuwe mathalan kitu mini kuwaka chintu kufanya maana shaka aburi, lakini napite ndiraze. Sharifu nkuladiro lazimu, maana nti hutersho dunia nzima ina iwowa ni mayor na council yake. Mayor ya mui oyo na council yake, gudi yake ndio hutersho. Hatershi governor, hatershi madaxweyne. Kabingi, ni jiso malasi chiweno. Mini iko sinda kuko, iko gudi iko, wako waziri wako, muntu maana isma walale witu Msomali, Koonfurta Galbeed inawe goboli zingine, nakusula ganti yitu kuwaka, kondora mbele, kufanya shaka aburi, napita ndiraze, ahlan wa sahlan. Mini ni asima ya Koonfur Galbeed. Lazimu kuwa inakora, inakuwa nkulu, si peke wantu wa mini shikhadiri. Yasi shikhadiri shitakfanya, lakini lazimu na wantu wengine wachia walale witu kwa kila mahala, especially Koonfur Galbeed wachia, wachia ka Mogadishu, wachia kila mahala Somali, ni wamoisi, watakhadira kuwaka, lakini kupita ndiraze. China ugudi, china ugudomia, china maana mayor, kwa ndiwo nakupitowa, maana yakhkolewa nao, kana plan muntu nao kuleta, kuwaonya plan yao, kulangala gudi na mayor, kulangala plan gani yayo nao nakfanyani, tikhadarai naksulo, takfanyani, shaka aburi gani takfanyo, nini scope yako. Chimaiza si maana kwa nchakta ashuru, apa important ni ashuru tu. Tindi itu ya mini, takutakitalo kipeko mahala mbali tu kwa ikupapu tiyo. Na wake kupapu takutuma ashuru. Lazimu muntu takuwako, takutuma ashuru. Pita ndiraze, tafadhali. Mini chinakusula kuwa nkulu. Kumbuka mihrara Shekh Aweso, hadiro maana itakambilo akhira itakuwa dola zilepi Barawa. Na kerapi Barawa. Maana iyo itakhtuka iyo. Insha Allah taala mini chokwa furda, airport itakuwa kwa nkulu, airport yuko so airport ya iba tu. Maana shi jambo ya khadiro kwa Sharifa diro, lakini mini itakuwa nkulu. Itakuwa nkulu na si peke hashfanyi nkulu. Wantu kuta tafanya nkulu. Kila mtu kuyo tafadhali, lakini pita ndiraze. So kwa muntu kwa mahala mbali wampela nti fulani, tindila kama mahala fulani, ayo hainende. China mayor, nti hutersho maana degani mayor, na hutersho ni gudie council yake hutersho, na waziri. Chipita ndira hiyo muntu maana ndira mahala, nti mahala nafasi, takpo fanya development, waka. Waka commercial maana, tini commercial na residence. Residence ni muntu na kuweko numba, na commercial ni muntu kwako company amuna kwako firm ikulu na kwako, tafadhali. Tambie nda wonte vitu, lakini yo asli nti nda mini, haiguri. Muntu haichari kipeka mahala mbali kwa iko tu.
Maanta, hadduu Ilaahay idmo, waxaan idinku salaamaya salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fursaddan waxaan rabaa inaan uga faa'iidaysto inaan walaalahayga aan halkan uga salaan kadib aan ugu sheego oo warbixin yar ka siiyo degmada Baraawe. Maalmahan aan ku dhex jirno isbedelada ka dhaceen inaan idin sheego. Sidaad ogsoontihiin, dhul oo isku dayay in la boobo oo xaaladiisa mid aad u warqabtaan ayaa jiray. Kolka arrintaasi markii ay dhacday, anoo soo koobayo, waxaa dhacday in dadkii ayagoon isballaminin, ayagoon cidba la kicinin, nin kastaba oo tunni ah, ha ahaado oday, ha ahaado dhalinyaro, ha ahaadaan gabdhaha, kulligood waxay isku raaceen inay ka hor yimaadaan oo diidaan. Markaa kadibna hadduu Ilaahay idmo, arrintii waxay noqotay inaa si toosa oo cod buuxo aan ku sheegnay, idinkana aad ka aragteen warbaahinta. Kolka arrintaasi ayada ah ilaa hadda way socotaa. Markii oo wixii ugu dambeeyay aan birir idinka siiyo, shirkaddii oo wadatay hawshan inay halkaa ka fuliso, kadib markii aragtay in dadkii ay kacsan yihiin oo magaalada dadkii lahaa diiday in meesha wax laga dhiso, waxay yidhahdeen: "Niman yahow, aniga waa na soo siteen, hawshaan hadda ma geli karni. Haddaad Dadkiina wax ka dhaadhici kartaan gooni waay, laakiin annaga meeshaan ma joogin karin, way baxeen. Waxaa meesha lagu dhaafay ninkii tuuga weynaa oo hawsha watay oo lasoo xilsaaray oo Bashiir Gaab la yiraahdo iyo Enow Maxamed Laftagareen la yiraahdo, Lafta Cabdicasiis la dhashay. Waa labadaasaa haray, madaxtooyadayna degeen. Maanta hadda maanta diyaaradii maanta timid laba qofood ayaa kasoo degatay. Labadaas qofood waxay yihiin ma naqaano, ayagana madaxtooyada ayay degeen. Kolka hadalka ugu dambeeyay xalay waxaa la yiraahdo mitir band ay yani ay geliyeen meesha oo dhowr boqol ilaa 1000 ku dhawaada la sheegay. Xalay waxaa dhacday in rag dhalinyaro aanay ka warqabin oo aan magaalada ahayn baa taylan habeenima xagga dhidhe laguma aadi karo, Al-Shabaaba laga baqaa. Ragaa imaadeen, ilaa 300 ayay ka siibeen meesha ay tuureen. Dadka waxaa waaye niyadooda weli ma isbedelin, laakiin mashaakilka yaala waxaa ah kadib markii shirkadda ay baxday, Bashiirna wuxuu isku dayay waa inaa odayaasha uu la hadlo ama uu yani la heshiiyo. Way eriyeen, waa ka diideen. Dad buu soo dirsaday oo erga ah. Odayaasha waxay yidhaahdeen inaa isdilna maayna wax kale nagama dhexeeyo, ninkaas agtiina iyo imaan. Way diideen, laakiin isagii hadda hawshii isku day waa inuu wado. Baldooska subaxii oo baxa, galabtii oo soo laabtaa, shaqaalaha oo aadayeen meesha oo dhulka baal ku surayaan sidii surwaan shalay ilaa maanta. Kolka waxaa waaye kolka annaga diidmada annaga aan diidnay muhiima ahayd, laakiin haddaad fahmi kartaan wax baa ka dhiman, wax ka dhiman wax kale maahane. Dadka magaaladan waa hubeysiin ma la dhihi karo, sababtoo ah waxay ciidan ah oo annaga naga dhasheen markino dowladda wax u shaqeeyo iyo wardada labada qofood rayida qori waa iska haystaan. Laakiin arrintan noocaana haddii la yiraahdo xabad hala rido ama culeys hala saaro, waxaa lay u taala dhallinyaradeena inaa la yiraahdo Al-Shabaab lagu timreeyo, sababtoo ah militariga iyo nimanka daraawiishta oo Baydhabo ka imaadeen waxay ku heshiiyeen in hawshaan la fuliyo kor iyo hoos. Arrintaasaa jirto. Waxa raacsan oo maanta oo mas-uul sheeganaya miskiinkan oo ciyaal suuqiska oo guddoomiyaha sheeganaya waaye yani, laakiin ragga intiisa kale way ka baqobaan, khaasaan golaha deegaanka kuwii ku jira waa diiday, banaanka ka joogsaneen. Annagana hadde diidmadeeni waa okay. Ilaa hadda waxaan aaminsannahay inaan marnaba meesha ay yani lagu guulaysan doonin sida dadkaas ay rabaan, laakiin waxaa ku qurux badnaa leh in oo nalaga sii baqo. Kolka idinka hadda imaatinkiinii ama yani isku imaatinkiinii waxaad xoogga saaraysaan horta inaad ku midoodaan sidii halkaa loo midoobay. Runta idin sheegaa, anigu shaqadeydi ma aha dhaqan, laakiin dhaqankan sababta aan Tunni oo dheeda arrintan noo qaba, adiga golaha deegaankada guddoomi kaaga dhigana, sababta loo dhahay waxay tahay in la ilaaliyo odayaasha. Odayaashii hadda sidaan u ilaalinayna hadda Ilaahay markiisi waa tooseen. Kolka waxaa waaye magaaladan gacan kama bixinayna annaga, waan ugu dhiminaynaa, laakiin aad iyo aad u qurux badan tahay in idinkii horta mowqifkiin in la ogaado waa kow. Secondly, waxaan idin sheegaa mid suurtagal noqon mayso marnaba. Nin baa hadda ka hor BBC-da u hadla oo ka hadlaya, maxasuusta ciddu ah, maxasuusta ninkaas wariyaha, wuxuu yidhi Soomaaliya waa sagaashamayda ahayd, muddooyinkan soo socdan waqtiga soo socda Soomaaliya nimaan hubaysnayn kuma noolaan karo. Horta tiyaa soo baxdayoo hadda soo Tunni hubkeedii ama waxaa u hubaysnaayeen keliya dadkii reer baadiyaha. Reer miyigana maanta waa la qabsaday oo ogsiin nimankii Arsenal ha haystaan. Kolka maadaama oo nimankii la haystay qoryahoos iska duugeen badankoodii, wixii kale oo dhalinyaradii oo masaakiinta meesha joogeen ay laftirkood ciidan ka dhigteen, baadiyihii haddeertan raja laga leeyahay aad ugu yar tahay. Dadkii beledkana farakutir waayo waxa hub haysto. Waxa ciidanka oo dowladda u shaqeeya ha ahaadana boliis, ha ahaadana military qaar ka mid ah, wax daraawiish maba qabnaba, ninaa loo magacaabay. Haddana ciidankii waa la diiday in loo dhiso, markii laftigarna ma rabo inuu inta halkaa ciidan loogu dhiso ma rabo.
More or less wax allaal wixii meeshaan isugu yimid waanu ka wada dhergsannahay. Dhulboobkan haddeertaan meesha laga sheegayana wax shalay iyo daraad keliya bilowday ma aha. Muddo badan uu soo socday, laakiin haddeertaan waa guda ballaartay. Waxay noqotay in, maxaa la yihahdaa, sidii beerihii oo kale intaasoo hectar loo qabsado deegaan ama horumarin iyo wixii la rabo ha lagu magacaabo. Maxaa la yihahdaa, deegaanku sidiisaba qofka boos uu dego 20 per 20, maxaa la yihahdaa, 40 per 40, wax saas unbaa la qabsan jiray. Laakiin dee haddeertani tani In ay boob tahay wayba caddahayoo, sababtoo ah waxaa la yidhi, heeley haddii aan wax ku jiro habeenkii maxaa loo tumi, maalintii maxaa loo dheeli waaya la yidhi. Marka maxaa keenay in, maxaa la yidhahdaa, governor ama ahayn qof oo islamarkaasi saldhigiisu uu yahay Baydhabo oo islamarkaasi, maxaa la yidhahdaa, dhulkuu qaabilsan yahay la leeyahay warqad inuu soo gooyo, sida, maxaa la yidhahdaa, doctorka uu ka hadlayay? Meesha mas'uuliyiin baa jooga, dadka deegaanka u dhashay, haddii noqon lahaa maayarka, haddii kale haddii noqon lahaa ku-xigeenkiisii, dadkaasiibaa iska leh dhul bixinta. Marka haddii mar la yiri bannaanka governor iyo governor ku-xigeen iyo qof oo Baydhabo xafiis ku leh la leeyahay inay dhul bixiyaan, micnaheedu waa un dhul boob, dhulkaasoo islamarkaasi, maxaa la yidhahdaa, magacyo kale loo bixinayo. Anigoo hadalka aan rabo inta, maxaa la yidhahdaa, aan soo koobi kara inaan soo koobo, waxaan halkan rabay inaan ugu jeediyo mahadcelin dadkeennii oo waddanka joogay, sida xildhibaanadeennii federaalka, xildhibaanadeennii dowlad goboleedka, odayaasha. Odayaasha laf ahaantooda ma wada dhan yihiin, laakiin dee waa un odayaal baa jira oo runtii arrinkaani ka midoobay oo isla markaas isu garabsaday. Dhalinyaro baa jirta oo isla markaas u istaageen diidmo ay diidan yihiin dhulboobkani haddeertani soo xoogaystay. Intoodaasi waxaan leeyahay mahadi idinka gaarto. Waana idinla soconnaa. Qof waliba taariikhdu lama qore, iyadaa isqortaa la yidhi. Qof kastoo isla markaasi arrinkaani gacan ka geysta waa inoo qoran yahay. Qof kastoo sidoo kale dhalinyaro ha noqdo ama maamul ha ku jiro ama odayaal ha ahaado oo isla markaasi, maxaa la yidhahdaaye, dhuuni raacata noqdeen oo isla markaasi dadkooda iyo dalkooda iibsanayaan, waxaan qiimo lahayn ku iibsanayaan, iyaguna sidaasoo kale way inoo qoran yihiin. Marka waxaan u digi lahaa inta aanan u gudbin, maxaa la yidhahdaaye, baaqeenii oo aan ugu talagalnay, maxaa la yidhahdaa, meesha inaan ka cilaamino oo isu imaatinkeennii weynaana aanan, maxaa la yidhahdaaye, howlihiis wixiisa aanan meeshan ka sheegin. Dadka oo madaxtinimada sheeganaya oo isla markaasi oo dhulkaani boobkiisaasi iyo wixiisaasi horseed ku ah oo dulaaliintu ah, una dhexeeya dadka dhulka iibsanaya iyo dhulka dadka iska lahaa u dhexeeya, oo odayaashii iyo dhallinyaradii iyo waxaasna inay kala gataan ku socdo, waxaan dhihi lahaa ha ka waantowaano. Wax badan, wax badan bay, maxaa la yidhahdaa, howshan ku jireen. Haba noqdaan kuwo annaga laf ahaanteena naxiga oo, maxaa la yidhahdaaye, aanu dhalnay ama nala dhasheen. Haba ugu darnaadaane kuwa isla markaasi dhanka hooyada annaga aanu ka nahay. Dadkeena reer Tunni waxay ku maahmaahdaan aysinka. Aysin waxaa laga wadaa ninka walaashaada dhashay. Aysinka waxaa keliya loo dhalay baa la yidhi abti dhibkiisa. Hadda waaba ujeednaaba, markii hore annaka dhigta un baan ku maqli jirnay, laakiin dee haddeertaan waa inoo caddaatay. Dadka aniga aan ka hadlaayana kollaytaba ayaga way isyaqaaniin. Waxaan dhihi lahaa ha ka waantoobaano, waayo enough is enough ay dhahaan Amerikaanka. Wax allaal wixii hore loo soo sameeyey waanu ognahay, waa inoo qoran yihiin sida haddeertaan baan usoo sheegay. Haddii laakiin aad ka joogsan weysaan, dee tallaab baa imaanaysa, tallaab in layska qaado. Runtii waana soo kartay arrinkaani deegaankaasi dulmigiisii kala go' aan lahayn oo isla markaasi ha noqoto ciidamo beeleed oo nala soo duldejiyey tan iyo waagii, maxaa la yidhahdaye, dowladda orotay ka horna na haysteen, maxaa la yidhahdaa, qabaa'ilo, isla qabaa'iladii, maxaa la yidhahdaa, beelahaasi oo isla markaasi shaarkii dowladda soo gashteen unbaa na duldegan. Waana ka hadalnay hadda ka hor, annagoo u digayna, maxaa la yidhahdaa, ama ka codsanayno dowlad goboleedka ilaa iyo dowladda dhexe.
Sala Allahu alay wasalam, xadiis ayaan wax yar idiin sheegaya. Rasuulka sal Allahu alay wasalam waxaa u yimid nin, wuxuu ku yidhi: "Yaa Rasuulallah, ka waran hadduu qof ii yimaado, gurigayga igu soo weeraro, uu rabo in uu maalkayga qaato?" Waxaa lagu yidhi: "Iska dhici qofkaas, ha siini maalkaaga." Wuxuu yidhi: "Hadduu rabo inuu i dilo, ka waran?" Rasuulka sal Alla alay slam wuxuu yidhi: "Iska dhici oo yacni yuuna ku dilin. Haddii laakiin ay dhacdo inuu ku dilo, waxaa tahay shahiid." Haddana wuxuu yidhi: "Haddaan aniga dilo, ka waran?" Haddaa qofkaas dishid, qofkaas aad dishay ayaa ahlu naar, maxaa yeele gurigaaga kugu soo weeraray. Rasuulka sal Allahu alay wasalam wuxuu kaluu leeyahay: Man qutila duuna maalihi fahuwa shahiid. Qofka maalkiisa iyo hantidiisa iyo dhulkiisa lagu soo weeraro, haddii la dilana waa shahiid, hadduu wax dilana qofkuu dila ayaa naar galaya. Waxaa kaloo Rasuulka sal Alla alay slam xadiid uu rawaahu Axmed, Tirmidi iyo keyrkiisaba ay warinayaan, Sheekh Alalbanina uu saxiixiyey, wuxuu leeyahay Rasuulka sal Alla alay slam wuxuu yidhi: "Laa yanbagii lilmu'mini an yudilla nafsa, an yadilla nafsa." Mu'minka uma habboona, loogumana talagelin inuu naftiisa isliido. "Waman yuhin illaahu famaa lahu min mukrim." Qofka isliida ee isduleeya karaamo Ilahay agtiisa kama sugaayo. Marka waxaan idin leeyahay, muhiimadda ay leedahay in la ilaashado dhulka waa arrin diini ah, waa arrin masiiri ah, waa arrin loo baahanya qof walba inuu ka hadlo. Annaga haddaan nahay ahlu Baraawe, Digil iyo Miriflana aan ka mid nahay dadka ku yacni abtirsado, waxaan leenahay dhul Ilaahay uuna siiyey. Shan Gamaas waa la yaqaanaa dhulkay leedahay. Dhulkaas weyn annaga ma bixin, dhul Mirifle ma tegin, mana bixin dhul Hawiye ma tegin. Dhulkeenana loogu imaaday, la rabaa in la boobo. Taana waxaan ogolaanayna ma lahan. Waxaan leenahay dhulkeena waa muqadas taariikhi ah, cidna kama ogolaanayna inay boobto, mana maqli doono. Waxaan yacni leeyahay inta ku dhiiratay inay ka hadasho, kuwa maanta shirkan u fadhiya iyo inta waddanka joogto, dhammaantiin aad baa u mahadsantihiin. Dadaalkana halkaas ka sii wada. Inta laakiin ka dhuumatay ama ka aamustay, qisadii Asxaabu Sabti baa idin qabanayso. Haddii aad ka aamustaan in arrinkaas aad indhaha ka fiirsataan, adigoo siyaasiyiin ah, ama kuwa hadda siyaasadda kuraasta ku fadhiya ha noqdaan ama kuwa hore ugu fadhiya ha noqdaan, haddii ay yacni ka aamusaan, waxaan leenahay oona ku calaamaynaynaa oona ku sumadaynaynaa in ay wax ka ogyihiin, ayagana ay mas'uul ka yihiin arrintaas.
Ilaahay yaa mahad leh. Shirkan oo hordhac ah idin la isheega laki arrinsadaayo qowmiyadda reer Baraawe guud ahaan, Tunni qeybaheeda kala gedisan iyo degaankii iyo degaayan walaalaheena Laba Tol iyo maaragtay Ashraaf. Ma iskii ka salaanayay dadka hadda inta jooga iyo inta maaragtay i dhugsan doonto salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Amaa bacd salaam, war la qobo xiise ma leh. Hadalka kii hor la isheega lahay, laakiin alxamdulilaahi wal badan maaragtay dhata ku guuxay, marka ina ana sheega ki qasbana, marka raaligelin ku biyaay wal kasta oo ma aragtay, alxamdulilaahi, caadifada ihaysa dartay haddii meelaha qaarkood aan ki taraaraxa, cafis baan weydiisanaya, laakiin hidili ii hay hadalay an hidili ii hay si hadala. Alxamdulilaahi, ahlul Baraawe, Tunni iyo Laba Tol iyo ashraaftooda, a eedan dad kale, idinka is eeda. Don't blame others, blame yourself, including myself, including myself. Haddii meesha un maaragtay duruuf nii sheento, meel walba Australia iyo adduunka iyo Canada meel walba un seenna, alxamdulilah, waa gadaalayna, yani un dhahayna. Alxamdulilah, it's never too late, laakiin macnaha dayacaadda gariikaanku koytumo, dayacaadda iki wiinta gariikaanku koyta, hede iki koyta haddii la iswarsada. Alxamdulilah, farinjeerka wal ii ka jira dhalooyinka maaragtay inta ii joogeen, alxamdulilah, maaragtay shaqaysadaay. I don't care Baraawe iyo meeshii kale oo maaragtay dhul oo deegaanka ahlul Baraawe ay lahaayeen, min Goolweyn ilaa Goolweyn ma oo ku jira haddii uun dhanna tan iyo tub ka darana sugayn. Marka shirkan idin la iclaamiyey, dadkii oo horreeyay ii sheegan hordhac. Soo dadka yani jaanis ay helna in meeshaan maaragtay inay isku qayb galaan, jaanis ay helna Jaanis kale ayaa qabanqaabayahayna shirweyne guud meeshii laka heshiiyey, waana iclaamka soo jeediyayna haddii Alla idhaahdo. Meelo badan oo ma aragtay in la taabta i baahana, iyadoo waqti casar nii haaya, wal kolley nii haaya. Arrin muhiim atow in la maaragtay lagu tashada. Dhibaatada hadda soo, yani, soo dariita hadda ma ahayna. Dada may sheegadaayeenay 500 oo boos inaan lahayn. Dad may sheegadaayeenay 8000 oo boos inaan lahayn. Dad may sheegadaayeenay macnaha ilaa iyo 10,000 boos Baraawa ina iyo lahayn. Not only Baraawa, baadiye meel dhaqan ma leh la ii sheegayo. Baadiye iyo meeshii degaankan oo dadkan qowmiyaddan ballaaran degaayta meel madax la jiliyayo male. Nin walba oo ma aragtay madax madow oo Soomaali weli fadaayta ku ahaaw, xataa kuwii ilma adeerta ahayna oon Digilka iskal sheegadayna ayaa ma aragtay yani nii ka xadgudubaya. Arrintaas arrin un qaadadayna ama la qaada doono ma ata. Badda ma sikana, dhul ma soo banna, degaan hadda la alaaliyayo ma jiro. Ilaahay nin walba meel makaniya. Gaalkacyo ma i jeeda, Hargeysa ma i jeeda, Garowe ma i jeeda. Meeshii Ilaahay ii ka abuuro i makaniya. Haddii Soomaaliyay muslimnimo jirto, war niman yahow nii badbaadiya. Shaati dawla ma oo ka qaadan karayta maskaxdaada kidab. Haddii shalay aan maaragtay muslimnimo oo ahayto, dhul nin deeqa, nin nool sadeega, nin dhimadana sadeega, mahmaah istunu. Haddii adi bayle taawayayto oo maaragtay dhulkan nan joogo mal ad ahayta, wallaahi waa sirinta, sirinta, wallaahi lakii siri.
Marka hore, dhammaan walaalaha maanta goobta ku sugan oo isugu jira jaaliyadda beesha oo magaalada Columbus iyo walaalo kale kulankan ugu soo safray gobollo kale ee dalka Maraykanka, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan u mahad celinayaa dadkii soo qaaqaabiyey munaasabadan maaragtay sharafta leh oo isugu keenaysa beesha oo dhan. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Qoraal gaaban ee aan ugu soo talagalay maanta aan kaga hadlayo warka ka soo yeeray Baraawe oo ugu magac daray Land Grabbing Crisis in Baraawe, oo af Soomaali ahaan marka loo tarjumo ku sheegay wuxuu noqonayaa caqabadaha dhulboobka Baraawe. Waa arrin soo noqnoqonaysa, waa arrin masiiri ah oo saameyn ku yeelanaysa bulshada maanta joogta iyo jiilka dambe. Culimmada arrimaha bulshada marka la darseynayo waxaa lagu tilmaamaa dhulboobka cadaalad darro, barakicin iyo sababta koowaad ee dhalin karta saboolnimada. Bulsho markii la barakicinayo dhul ama degaan ay ab iyo isir u lahaayeen, waxaa laga qaaday keliya ma aha hanti maguuraan ah, laakiin waxaa weheliya astaan ama identity, taariikhda, dhaxalka, nabadda, sharafta iyo heybadda bulshadaas degaan ahaan, asal ahaan u degaan muddo qarniyaal ahaa. Magaalada Baraawe waxay leedahay taariikh facweyn oo maanta aan halkan ku soo koobi karin. Diinteenna Islaamka markii ay ku soo gaartay Geeska Afrika, magaalada Baraawe waxay ka mid ahayd dhowr degmo xeebaha Soomaaliya ee la deganaa. Taas macnaheedu waxay tahay Baraawe waxaa la deganaa muddo 1000 sano ka badan. Xataa Washington DC lama degana 1000 sano. Arrintaa waxaan ula jeedaa, magaalada Baraawe ma aha meel lahaanshaha dhulka ama muran geli kara, mana aha dad reer guuraa ah ee waxaa jirta taariikh taxan ee beesha degan ee dhaxal ay u leeyihiin. Muddo sanad ka hor waxaa kaloo idaacadda la soo geliyey, ayadoo aan qofna lagala tashan, dekadii Baraawe ayaa la dhisayaa. Maamul iyo shacab ilaa wakiilada beesha matala heer federaal isku mar keliya idaacadda ay ka maqleen. Qof loo sheegay ma jiro oo lagala tashtay ma jirin. Marka hore waxaan halkan ka caddeynayaa ficilkan lagula kacay bulshada degmada Baraawe uu yahay sharci darro iyo boob aan meelna ka soo gelin maamul dowladeed. Waxa ayaan darro ah Erey bixinta loo isticmaalay ficilkan boobka uu yahay dan guud, laakiin xaqiiqdu waxay tahay oo aan markhaati ka nahay waa dan gaar ah iyo boob hanti dadweyne oo huwan shaar dowladnimo. Waa qorshe dad gaar ah oo dan gaar ah leh oo jebinaya, ka hor imaanaya shuruudaha dalka, gaar ahaan dastuurka. Dastuurka Soomaaliya oo hadda kumegaalka ah, qodobka 43aad e tixda e waxay dhigaysaa in la xadido dhulka uu qof ama shirkad yeelan karaan. Qof oo dhul maaragtay unlimited qaadan kara ma jiro, dastuurkii ku tala articleka. Sidoo kale waxaa jira shuruuc caalami ah oo ku lifaaqaya dhulboobka iyo xuquuqul insaanka. International laws aa jira, dhulboobka waxaa lagu lifaaqa human rights violation. Dacwadan ilaa iyo heer caalami ayaa gaarsiin karnaa. Dhulboobka wuxuu qayb ka yahay xuquuqda insaanka adduunka maanta la aqoonsan yahay. Sidoo kale waxaa jira falkaa ku kacay maamulka Koonfur Galbeed oo horkacayo wasiirka howlaha guud Cabdi Cabdulaahi Daahir. Wuxuu ka hor imaanayaa intaasoo sharci ah, weliba diinta iyo dhaqanka ayaa welisa shuruucda la jebiyo. Sida aan wada ogsoonnahay, dalka Soomaaliya wuxuu ka soo kabanayaa dhibaatadii dagaalka sokeeye ee 30-ka sano lala tacaalayay, masiibada ka dhalatay sida qax, barakac iyo gaajo iyo macluul. Laakiin muddo dheer kadib Soomaaliya waxaa dib u dhismay heykalkii dowladnimo oo weli curdin ah, isla markaa dadaal loogu jiro dib u dhiska dowladnimo iyo dib u heshiisiinta bulsho dhibaato badan kala tabanayo. Waxaa lagu heshiiyey oo la dhisay dowlad federaal ah iyo dastuur oo si qeexan u kala saaraya awood qaybsiga dowladnimo oo kala ah federaal, maamul goboleed iyo degmo, oo waxa isku dhafan jirin. Madaxweyne Cabdullah Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed, maxaa diidaya dadka aad mas'uulka ka tahay inaad wadatashi la yeelatid oo talada qayb ka noqdaan? Maxaa diidaya xildhibaanada federaalka oo degmada matela oo bulshada soo dooratay iyo golaha deegaanka talada lala wadaagay? Intaas oo dhan waxay tahay khilaaf dastuurka iyo awood qaybsiga talada iyo maamulka iyo maareynta dastuurka federaalka iyo dastuurka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Intaa wixii ka baxsan oo baalmaraya shuruucda dastuurka waa fawdo, ma aha dowladnimo. Qorshahan dhulboobka ah oo lagu sheegay dan guud oo qarsoodiga aan wax tala ku lahayn dadka la leeyahay waa loo danaynayaa oo aan arkin qoraal sharci ah oo bayaaminaya danta guud la isku dirqinayo. Maxay tahay danta guud oo la qarinayo oo dadka lagu dirqinayo? Danta guud aan la ogeyn maxay tahay? Waxaa ku duugan qorshe badan oo halis ah, halis ku ah deegaanka iyo dadka. Marka qorshe dad gaar ah qol ku shiray oo dan guud ku sheegay, isla markaa dadkii xaqa u lahaa si sahal ah warbaahinta loo mariyo, taasoo xaqiiqda dhabta ka turjumaysa. Bilowga hanti dadweyne marka waa mashruuc bilow ah. Hanti dadweyne ma aha markii u horeysa, mana noqonaysa markii ugu dambeysa. Wax bilowday oo soconayo haddaan laga hortegin. Waxay jihaynaysaa ficil gurcan haddaan maanta la joojin. Mashruuc isdaba jooga waay. Waxaan ugu digayaa siyaasiyiinta, oday dhaqameedyada iyo ganacsato beesha Tunni ah, ficilkan danta guud ma aha, danta deegaanka ma aha, danta gobolka ma aha. Marka aan xaqiijinay habka lagu bilaabay taasi, waxaan si gaara ula hadlay dadka la shaqaynaya dadka duulaanka ah, ha ogaadaan in dacwadan ay noqon karto heer caalami ah, meel kasta la geen karo, magacyadooda iyo liiskooda lahayo. Sharci ma aha, xalaal ma aha, si degdeg ah loo hakiyo. Waxaa ka dhalan kara colaad hor leh. Waxaa xaqiiqo ah degmada Baraawe in ay weli ka soo kaban burburkii dagaal ka sokeeyay. Maanta ma mudna in colaad hor leh loo abaabulo. Mudane madaxweyne, mas'uuliyad baa kaa saaran degmada Baraawe oo weliba dastuurka maamulka Koonfur Galbeed uu asteeyey inay noqoto caasimadda. Waxaa lagaa sugayaa horumar iyo dib u dhiska kaabayaasha dowladnimo oo u horseedi kara horumar, adna taariikh magac iyo masuub aad ku yeelatid ee kaama sugaya maanta fawdo. Maamulka iyo mas'uuliyadda lagu dhaariyey waajibaad baa kaa saaran inaad u fuliso si cadaalad ah, mid dastuuri ah iyo mid diini ah.
Maamulka Koonfur Galbeed waxaa xaqiiqo ah, Ilaahay nagu og yahay, in ficilkani oo kale lagu samayn karin Baydhabo, oo maalin cad wasiir howlaha guud shir jaraa'id inuu qabto oo ku dhawaaqo dhulkan waxaa loo asteeyey dan guud. Arrin aan lagu samayn karin Baydhabo, please ha ku sameynin Baraawe. Madaxweyne, dib u dhiska degmada Baraawe iyo maalgelinta waa qorshe qof waliba ku haminayo dal iyo dibad, oo qof diidan ma jiro. Hiil iyo aqoon iyo hanti lagu bixiyo bulshada reer Baraawe, beesha Shankamaas iyo dhammaan beelweynta reer Baraawe diyaar baan kula nahay mar waliba inaan kaala shaqeyno horumar haddaad ka shaqaynaysid. Sida warbaahinta ka muuqata, banaanbaxyo iyo shirar isdaba joog ah ayaa ka socda dal iyo dibad oo lagu diidan yahay ficilkan xaqdarrada ah ee qarsoodiga ah oo wasiirka howlaha guud ee Koonfur Galbeed ku dhawaaqay. Taas waxay ka turjumaysaa dareenka shacabka beelweynta Baraawe dal iyo dibadda joog say maaragtay ugu diidiyeen arrinta. Maanta waxay noqotay bulsho ka dagaalamaysa duulaan huwan oo wata magaca dowladeed.
Sallu calaa rasuulillah. Marka hore waxaan ku hadlayaa afka Sawaaxiliga ah, sababtoo ah waxaan rabaa in ay reer Baraawe i fahmaan si fiican. Lazima tujue ya kwamba sehemu ambayo inaitwa Barawa sio sehemu ambaye imeingizwa Somalia juzi wala jana. Barawe ni watu ambaye waliishi miaka 1500 kabla. Ina maana, yani, Wasomali hata hawakufika pale. Kwa hiyo hatuwezi kubali watu wadhulumiwe. Dhulma ilitufanya tukose taifa kuu la Somalia. Hatuwezi kubali dhulma ifanyike kwa watu wetu wajukuu ambaye walikuwa wameangamizwa miaka mingi. Hatuwezi kubali hiyo. Intaas waxay dheer, warkayga anigu gaaban yahay. Reer Baraawe, waad mahadsan tihiin. Salaan diiran ayaan idin soo marinayaa hawada. Intaas waxaan ku darayaa, Baraawe ma aha dhul Soomaali shalay kusoo kordhay. Baraawe waa dhul soo jireen ah, dadka deganna waa dad lafdhabar u ahaa dalka Soomaaliya. Ma oggolaanayno in la dulmo. Habeenkii xalay oo tegay waay. Waxaan rabnaa in ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, madaxweynaha Soomaaliya, dowlad goboleedka South West barnaamijka ay ku dhawaaqday oo la leeyahay waa dan guud. Dan guud ma ahan dadka meeshaa degan haddaysan ka ahayn raalli, dan guud ma noqonayso. Waxaan rabaa inaad ogaataan, Soomaali oo dhan baa idin diyaarsan, Soomaali oo dhan baa idin mid ah. Ma doonayno dadka dhibaatada ee ku dhacday markuu dalka burburay oo dalka aan ka cararin oo Xamar dhibaato ku gaadhay oo Baraawe ku gaadhay, maanta dalka oo madaxweyne iyo ra'iisul wasaare leh in la yidhaahdo Baraawe dhul laga boobaya, ceeb weeyaan.
Waa runtii, waxaan qirayaa maanta kulamo badan iyo shirar badan oo kuwa Soomaaliyeed iyo kuwo kale oo si gaar loo dhigtaba waan ka qayb galay. Tani waxay noqotay midda taariikhiga ah. Maanta waxaa ismuujiyey runtii oo kelimadii laga rabay ku hadlay, halkii ay lahaydna dhigay, odayaashii iftitaaxa lahaa, aqoon-yahankii u dhaxeeyey, ragga kale sida dastuurigaas ama dastuurka caalamiga ayagoo kaashanayana halkan inooga akhriyey, aayadihii Qur-aanka iyo axaadiistii waafaqaya arrintan maanta inagu cusub oo aan horay loo arkin, ayadana halkii diin ahaan ay martayna halkan nooga caddeeyay. Alawal waad ku mahadsan tihiin. Likulli maqaam lahu maqaal. Maantadan waxaan ugu talagalnay, na kulmiyey, inaan ka hadalno arrin runtii aan dhigaha u roonayn, aragga u roonayn, dadnimada iyo Soomaalinimada iyo wadaniyadaba u roonayn, runtii ku xun oo maalmahan ilaa iyo sanadkan cusub ee hadda aan ku jirno, bishan January la kowsaday 2024-ka. Waan dareemaynaa, waxaan ka soo kabannay ama kabasho kaga jirnaa Wixii burbur inagu dhacay haddaanu nahay Soomaali, saamaynta dagaalka sokeeye uu inagu yeeshay, laakiin ma filaynin 30 sano kadib, ayadoo madaxweyne federaal uu joogo, ra-iisul wasaarihii uu joogo, isteydyadii ama dowladihii gobollada ay madaxdoodii taagan yihiin, in dadkoodii ayagoo weliba taagan waqtigii ay maaragtay shacabka ducooyin iyo waxyaabo kale ay ka sasaban lahaayeen, in qaybo ka mid ah xadgudubyo aan loo dulqaadan karin inay taariikhda ka galaan. Anigoo ku hadlaya magaca nabadoonnada guud, waxoogaa waxaan rabaa clarification inaan sameeyo. Halkan marka lasoo istaago, qofkii u dhiga Tunni inuu yidhaahdana waa wada nahay, in horta taa la ogaado. Qofka deegaanka caasimadda Koonfur Galbeed ee Baraawe dadka dega ee xadaariga ah hadduu yidhaahdo toddoba tol iyo toore iyo ashraaftii baa nahayna, wuu koobay. Kala dhigga mararka qaar dadka carabkoodii ku dhacayana annagu yaysanna kala qaadin. Waxaanu nahay ahlulbaraawe oo caasimadii Koonfur Galbeed ah. Waxaanu nahay dadka sida kale haddana gobolka Shabeellaha Hoose inta la degto ugu badan ahluldigilka. Waxaanu nahay Digil iyo Mirifle. Taariikhdan hadda taagan sida loo wada dhashay laysugu abtirsado dan iyo deegaanba halka ay tahay, qofka halkaa mariyo waxba ayaa wax laga xishoodo maaha. Soomaaliya Ilaahay baa dadkii ka dhigay, qabaa'ilna Ilaahay baa ka dhigay. Annagu waa dadka mudan halka loogu talagalay in la mariyo. Marka horta taasi waa waxaan leeyahay waa sidaas. Maanta arrintaan u taagannahay ee dad badan oo runtii qiiraysan waxbaa igu jira ee hala ii kaadiyo waa dhammaysanayaa leh, waa arrintan dhulboobka. Anigoo ku hadlaya magaca dhaqanka guud ee simada, dadka laisku yidhaahdo toddoba tol iyo toore meel walba ay joogaan, anigoo ku hadlaya mar kale magaca aqoon-yahankooda, anigoo ku hadlaya magaca culimaaudiinka, anigoo ku hadlaya magaca shacabkaas gudaha iyo dibadda magaalada Baraawe boobka ka socda iyo baadiyaheedii halka beesha ay degto oo dhan, waxaan leeyahay waa diidnay. Dowladnimadii waa naqaan, waxaa halkan laga akrinayaa tii dastuurka Soomaali ay samaysatay iyo tan caalamkaba halkan baa laga sheegay. Annagu tan dhaqankaanu sheegaynaa. Waxaan leenahay dadkaas ahlulbaraawe iyo beesha Tunni oo maanta hoggaankii ah meel walbo ay degto, min Golweyn ilaa iyo Goobweyn, magaalooyinkaasi runtii ay ka mid yihiin Sablaale, Kurtunwaarey ilaa iyo Haaway, dhulkan ballaaran xagga usii wad Jilib ilaa iyo Jamaame iyo maaragtay halka webiga maaragtay Jubba uu kaga darsamo badda Kismaayo. Dadka taariikhda dib haddii loo akriyo la yidhaahdo taariikhaha ku yeeshay waaye. Maantadan inay soo aruurto adoo halganka diineed halka aad ka gashay la ogyahay, adigoo halganka xurnimo dhalinta Soomaaliya waxaad ka tahay la ogyahay, adigoo maaragtay amniga iyo nabad jaceylkaagii la ogyahay, adigoo taariikhahaaga ilaa iyo inta Soomaali israadsanaysay, inta hadda kula degan ee daaqsiin kugula degan ee adiga ma aragtay Ilaahay ka soko war adigaan ku ahay xeerka lagu diyaarsaday, kuwa kale oo maaragtay isbedelada masiibooyinka dowladdii kacaanka, dadkii kale oo noo yimid iyo dadnimadii loo soo dhoweeyey. Burburkii markuu nagu dhacay, dadka Baraawe way nagu cusub tahay yimaadeen, waa meel degi kartid, xoola maaragtay ku dhaqan kartid oo beero ka tabcan kartid, baddaana waatana maaragtay ka kalluumayso la yidhi. In maanta la yidhi dadka yidhaahdaan dadka Baraawe dad dadka la dhaca, dadka lagu xadgudba ayaga ugu wanaagsan, taasi la yeeli maayo. Waxaan rabaa inaan sheego mar kale, anoo magacaas ku hadlaya, waxaan rabaa inaan baraarujiyo waxa la keenay ee hadda la keenay oo la leeyahay waxaan u soconaa dhulboob. Dadka meesha laga leeyahay dadka danta guud, ayadoo qoraal baa laydiin akhriyay. Danta guud waa arrin dowladii ay hogaaminayso, waa arrin mashruuceedii la ogyahay. Cusbitaal intaasoo bukaan baa lagu daaweynayaa, maaragtay iskuulaad loogu talagalay min bidaaya primary ilaa iyo jaamacadaha, intaasoo bed baan u baahannahay. Meeshii agoontaan ugu talagalnay, ciyaarihii maaragtay isboortigii meeshaan ugu talagalnay.
Iyo inta bulshooyinka wax looga sameeyo ee dowlad looga fadhiyo waanu garanaynaa inta loogu talagalay, laakiin 10,000 oo square ah ayaa waxaan soo wadnay inaan keenno. Dan guud baan idinku qabanaynaa. Waxaan leenahay dadkii weliba dadka ku metelaya dhallinyarada golaha deegaanka, kuway nagu metelaya maaragtay saraakiisha jooga, intay u dulqaadan waayaan wasiirka markuu yimid ee ay la fadhiisteen, ay la hadleen, baa waxaa lagu yidhi qaarkood, nimanyow xilalkiina ha isdhaafsiinina. Halkaanaan ka caddaynaya, xilkaaga ha ku waayina ee gaarigaaga soo qaado. Waxaa halkaa lala tegay waxa la yidhaahdo ilaa tobaneeyo BKM ah. Waryaa lala dagaalaya cidda maanta aada la dagaalayso. Hadda dadkii baa isoo wacayo xaafadda Howlwadaag, suldaanow, arrintan haddii aydaan wax ka qaban, waad maqlaysaa cagafta maalin walba halkan marayso in laysu dhigi doono, dad dhiman doonaan. Annagu hub ma hayno, da'yarteennii xagga joogtana ulal bay wateen iyo fallaar. Hubka kale dowlad baa gacan ku haysa, laakiin dhimashaa iman doonta. Halkana uga baaqaya cid kastoo khusaysa, madaxweynaha Koonfur Galbeed ee stateka ee maanta maamulkan hoos yimaada, madaxweynaha federaalka, anigoo og howlo kale ee maanta qadiyadda qarameed ee meel walba laga soo galay difaaciisii inaad maalin walba u taagan tihiin, taana waa idinla qabnaa oo loo kala hari maayo. Laakiin annagu intaanu isdulmayno, dulmanaha meesha uu joogo uu leeyahay ilaahu halkaa iga qabo, ilaahu dhulkii baa layga qaatay, taariikhdii baa layga wixii baa maanta, taasi laftirkeed idinkana waxa weeye waad ku xidwaanaysaa, waadna ku ceeboobaysaa. Waxaan rabaa ahlulbaraawe guud ahaan inaan u sheego, dhowr shirar waa ka galnay oo aan leenahay, niman yahow, ganacsataa nagu jirto, ma dadkii dhaqaalaan haynaa, waxbaan isku dari karnaa, caasimadaasi horumarkeedii aan ka tashanno, waxyaabaha qaar aan furanno annaga si privately, xitaa intaan dowladda imaanay, ayagana dowladaha federal iyo state ba qaybahoodii ha qaataan. Waa laga caajisay. Maanta waxaad moodaa baraarug inuu jiro, arrintaasi loo kala hari maayo. Waxaan rabaa haddii Ilaahay raalli ka dhigo, tan waa bilow, sida dadkii iga horreeya ay sheegeen, arrintan waa bilow. Dadkii markay yimaadeen afka dowladda ku hadlay ee waa danguud la yidhi, danguud waa akrinay oo qaybtaas intaasoo dhul danguud ma noqon karo, wixii kaloo lasoo wadana. Hal mid baan rabaa, dadka iga horreeyay sheegeen, dadka nagu metela stateka, kuwa nagu metela federaalka, Soomaali waa iswada qaybisay, waxaa la yidhi deegaanaa la kala qaatay, in wax walbo lasoo qaado ayagii lasoo marin, markii kacdoonkii shacabka iyo dhaqdhaqaaqii la arko un inay hadlaan, kama yeelayno. Ninka nagu metelaya stateka, dadkan statekay ka yimaadeen waxba kama ogidiin, kuwa nagu metelaya federaalkana inaydan waxba ogeyn. Tii horena waan aragnay ee dekadda Baraawe dhagax dhigeeda, tanna waxaan u jeednaa carada aad ka muujiseen iyo sida aad uga jawaabteen. Taasi waxay la mid tahay cid idinku xidhan oo idinla socota, war deegaankaas idinkaa matelee, mashruucyadan ayaan u wadnaa inaan laydin dhahayn oo laydinkala tashanayn. Taasi waxa weeye waa midda aan akrinayno oo aan idinkula xisaabtamayno berri. Waad arkaysiin Doctor Aadano maanta runtii qiiradiisu ay sarrayso, xildhibaan, wasiir, ra-iisul wasaare, suldaan, adduun oo dhan inuu xil ka wada qaaday. Waa arrin saxa, qof walba ku turjumaya. Haddaadan waxa Ilaahay laguu idmaday aadan ka soo bixi karinna, waxa weeye inaad iska dhigtaa la qaato. Dadka muwaadiniinta ah, dhallinyarada sida gaarka, markay odayaashoodii shanta ah oo toddobada ah oo sideedda ah markay hadleen, idaacadda Soomaaliya ugu codka dheer ee maanta Universal TV ka hadleen, ragga kale inta loola hadlay oo iyagina fadhiistay oo iyaguna marka ay leeyihiin waa arrintan siday dadka odayaasheenii u dhigeen maahee, sidaan annagoo saddex reer ah u dhignay waaye. Arrintaasi waa marada idinku dhigtay. Waxaan leeyahay qaarkiin degmadaasaa mas-uuliyiin ka soo noqoteen, arrinta halkaa ha u dhigina, waa arrin masiiri ah, waa siday tahay inaan u qaadano.
Waxay kasoo yeeray Baraawe, Baraawe waxay kasoo yeeray ayaan rabnaa inaan warbixin ka bixino. Baraawe horta magaalada sideeduba intaas qarna dhisneed, weli lama sheegin dhul la boobaayo iyo wax la kala dafaayo ma jiri jirin. Ninka markuu soo galaya Baraawe, Odayaalaha la hadlaaya, saldhiga lagu xiri jiray. Markii 2 beri joogo waa la dhoofi jiray, iska dhaqa la dhihi jiray, gadaal u bax. Maantana waxay gaartay odayaashii aniga oo cumday dhahay, cumdi tuulada dadka xukumaya Carabaha meeluu fadhiyaa, cumda la dhahaa, asigoo oo abmarin wax ma samayn kartid. Cumdiga dadkaas meesha joogaan aan wax bixi karo odayaashan ahlu Baraaw ah oo Baraaw degan. Waa inaa injineeri yimaadaan meesha oo wax qabanayo oo gooynaya dhulka. Dhulkaa la iska dhisaayo, la isku korsaarayo, qaab darrada ah mana qabato. Odayaashan Baraaw waxaa ku xislaa dhulka idinkaa iska leh, la-aantiina wax ma la samayn karo. Waa inaa hadashaan, isdhiirgelisaan. Biimaalo hadda xag ka bartid ma u dhawaa kartid. Haddaad ii sheegaya kulligeen ahlu Baraaw, dhulkaas waxaa iska leh eerida eerig iyo gadaashiisa dadka dego. Baraaw banaanka oo cadaal dhihi jiray nin oo Buurful dhahayn, Cabdiqaadir Buurful dhahayan, buurka intuu koro ninkii meesha soo maraya waa qaban jira. Waxaa leeyahay, intay u socotaa? Dadkiisaa nool, nin adeerkii u ahay. Marka hadda dhulka la boobay, haddaba ha isku dhisin Baraawe. Biimaalo haddee wax yar xag dhaaftay, khalaas, wax kuu jiro meesha. Gurigaas katrabiila baan dhigna, haddaad ii sheegayna katrabiil. Dhulkaas dhul oo ahlu Baraa iska leh waay. Dhinacaasna waa la jiraa, dadaa jira tolkii dhan shankibaas gadaalaa jira, ilaa Kujbaro, ilaa Jilib, ilaa ul. Waxaa haysan jirna meesha dhahay Afmadoobe. Afmadoobena koley haddee waa nagal booba ogaadana soo gashay, xoogaa nagal qaad. Gabadh Afmadow dhahayna gabadh toni ahayd, mafahant? Kismaayo nusku nus anagaa iska leheen. Had waa nal boobo, dadaa soo fadhiista oo ka yimid kilig shanaad. Runta laisku sheegaa fiican mugta. War aniga ahlu Baraa wadaan nahay, cumdiyaashan meesha jooga, odayaasha adig yasaysin, hay isku yasin odayaasha amarkooda socdeen. Tika labaad, engineer oo dhulka gooyo, hal qof ama laba qof, laba engineer ah waa laidin keenayaa. Ayka maa ninkan dhulka ma bixi karo. Warka meesha ku dhamaaday.
Iskuullada Horizon waxa ay ka mid yihiin kuwa ugu wanaagsan ee iskuullada sida gaarka loo leeyahay ee Columbus ku yaal. Afar xarumood oo ku yaala wadada Morse Road oo kale ah dugsiga hoose, midka dhexe iyo laba kuwa sare ah, waxaa ka go-an mid kasta bixinta waxbarasho tayo leh iyo soo saarista hogaamiyaasha mustaqbalka. Ilaa dugsiga hoose oo halka ay caruurtu ka bilaabaan tallaabadooda ugu horeysa ee dunida waxbarashada, aadistooda iskuullada sare oo halka ay ugu diyaar garoobaan mustaqbal leh fursado aan dhammaad lahayn. Hadafkeena halkan waa bixinta heerka ugu sarreeya ee waxbarasho leh tartan iyo dhiirigelin. Barnaamijyadeena robotics-ku waa hal abuuro ka dheeraada fasalada. Deeqaha waxbarasho ee dalada Concept waa kuwo lagu kobcinaya sarena loogu qaadaya ardayda. Waxay ardaydu qaadanayaan casharada dugsiga sare iyaga oo dhigta dugsiga dhexe, kuwa kollejkana iyaga oo jooga dugsiga sare.
I started getting like some credit.
Waxaan helay dhibcaha kollejka ka hor inta aanan aadin kollejka. Runtii waa fursad muhiim ah inaad hesho shahaadada kollejka adigoo dhiganaya dugsiga sare.
Waa waddada ugu wanaagsan ee ardaydu ku horumarin karaan waxbarashadooda, iyagoo qaadanaya casharada caadiga ah ee dugsiga sare inay qaataan casharada kollejka.
Waxaan ogahay in haddii aad timaadaan iskuullada Horizon in carruurtiinnu ay heli doonaan mustaqbal iftiimaya oo wanaagsan iyo waxbarasho tayo leh.
Iskuullada Horizon waxay ka caawinayaan ardayda laylisadooda si bilaasha, iyagoo kasoo qaadaya guryahooda kuna celinaya haddii ay Columbus degan yihiin. Horizon, Machadka Sayniska iyo Waxbarashada ee Columbus.